Rabadaan waxaana looga baahan yahay amana loo diidan yahay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Bisha Rabadaan waa moosinka ugu weyn moosinada khayrka, waxaana ajarkeeda iskale Ilaahay. Waa bilbilowgeedu yahay naxariis, bartamaheedu dembi dhaaf, dabayaaqadeeduna naarta oo laga xoroobo. Bisha Rabadaan waa bil barako iyo khayrle, waa bil albaabada khayrka la furo, waa bil Ilaahay iska leeyahay, waa bil aan wax lagu aseeyaa jirin, waana bisha Qur-aanka lagu soo dejiyey si uu hanuun ugu noqdo aadamaha. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee waxaa laga wariyey axaadiis badan oo saamaynaya ama ku lug leh faa'iidooyinka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu noo sheegay inaan ka mid noqonno dadka jannada ka gala albaabka Alrayaan ee dadka sooman oo keliyii ka galayaan kadibna la xidhayo. Waxaa kale oo ka mid ah inaan ka mid noqonno kuwa Ilaahay dembigoodii hore u dhaafay, inaan ka mid noqonno kuwa Ilaahay iyo malaa'igtiisu ku salinayaan, kuwaas oo ah kuwa suxuurta cuna, suxuurtaasi oo ah barako isla mar ahaantaana ka duwan soonkii ummadihii inaga horreeyey. Inaan ka mid noqonno kuwa sooma sannad kasta oo idil, kuwaas oo haddii ay sida saxa ee la faray ay u soomaan bisha Rabadaan, isla mar ahaantaana sooma bil kasta 3 maalmood. Inaan ka mid noqonno kuwa soonkooda loo libilaabo, taasoo lagu gaari karo qof kale oo la afuriyo. Waxaana uu ku daray soonka oo si wanaagsan loo soomaa inaan camal la barbardhigaa jirin. Inaan ka mid noqonno kuwa laba jeer farxa, marka hore oo ah marka ay afurayaan iyo marka labaad oo ah maalinta Ilaahay la kulmayaan ee ay hortegayaan. Waxaa kale oo Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee axaadiis badan laga wariyey ka mid ahaa inaan ka mid noqonno kuwa marka ay ka galayaan jannada albaabka gaarka ay u leeyihiin ee la Rayaan cabba, oo cabitaankaasi kabacdi aan weligood haraadin. Inaan dadaalno oo aan ka mid noqonno kuwa soonkoodu wuu noqdo gaashaan kagana gaashaantaa naarta. Inaan ka mid noqonno kuwa leh dhaqanka ambiyada, kuwaas oo dedejiya afurka dibna u dhigo suxuurta marka ay tukanayaanna gacanta midig kor saarata bidix. Waxaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa aatee laga wariyey in bisha Rabadaan oo ah bisha qudha ee Qur-aanka lagu xusay abaalmarinteeda Ilaahayna uu leeyahay. Waxaana Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee axaadiis badan oo laga wariyey ay nooga digeen inaan soonkeennu noqon mid la mid a kuwa ehlu kitaabka, kuwaas oo ah Yuhuudda iyo Nasaarada oo aan suxuuran jirin. Inaanaan ku biirin noqonna kuwa naarta aan laga xorayn, islamar ahaantaana dacwadooda iyo baryadooda aanu Ilaahay aqbalin. Inaanaan noqon kuwa maalinta iyo habeen kasta oo bisha Rabadaana ka qada dadka naarta laga xoreeyo. Inaanaan noqon kuwa ka taga shanta salaadood, salaada Jimcaha iyo soonka, oo laba kasta oo kuwa ka mid a maalmaha ama waqtiga u dhexeeya dembiyada lagala la dhaafayo haddii aanay dembiyo waaweyn gelin. Inaan la noqon kuwa ka qada xajka ay la xajinayaan Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee, xajkaas oo ay u dhigato cimrada bisha Rabadaan. Ilaahay ha naga dhigo annaga iyo waalidiinteennaba kuwa soonkooda uu aqbalo, u naxariisto, u dembi dhaafo, naarta ka nabadgeliyo, jannadana geeyo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.